Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo waqtiyadii aad inooga barateen inaan idiin soo tubinno barnaamijkeenii Raadraac. Barnaamijkani oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxaanu uga hadalnaa dhacdooyinka kala duwan ee la xidhiidha qaybaha wararka iyo barnaamijyada ku kaydsan haamaha Raya TV, innagoo kolba ku raadraacna dhacdooyin kala duwan oo soo maray. Waxaa habeenkani caawa barnaamijkani idiin soo saaray, islamar ahaantaasina halkan idinkala socodsiin doonaa, waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya. Waa ereygeenii halhayska ahaa oo ku saabsan waa xasuusin oo keliya. Xasuuso oo keliya. Barnaamijkeenna habeenkani caawa oo aynu ku raadraaci doono doorashooyinkii golaha deegaanada dowladaha hoose ee dalka ee ka dhacay sanadkii 2012-kii gebi ahaanba ayaa waxyaabaha habeenkani caawa ah qodobada kala duwan ee aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah.
Anu waxaan joogay layidha goobta Jirjir laydhaa, Jirjir 1 iyo Jirjir 2, labadaa meelood waxaa ka dhacay corruption caddaana ka dhacay.
Kaasi waa mid ka mid ah musharaxiintii u tartamayey golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ka hadlayay aragtidiisa ku aadan sidii ay ahayd maalintii la sugayey tirinta doorashada codadkuna ay socotay ee lagu dhawaaqi rabay natiijooyinka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale, haddii Ilaahay dhahdo, ka mid noqon doona.
Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh.
Taasina waxay ahayd munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama u soo baxay markii la doortay sanadkii 2012-kii. Dabcan qaybaheenna dambana, sidii aad nooga barateen kaalmaheenna suugaanta, ayaa waxaanu ciyaari doonaa.
Muraaya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo.
Taasina waa fanaanada caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale oo ay habeenkani caawa noqon doonto heesta aynu gundhiga iyo gebagabada uga dhigi doono barnaamijkeenna. Mar kale waxaan dhammaanba daawadayaasha xasuusinayaa barnaamijka Raadraac inuu yahay xasuuso oo keliya. Waa tahay daawadayaal, haynu ku bilowno barnaamijka habeenkii caawa. Sidaan idiin sheegay, gebi ahaanba waxaynu ku raadraaci doonaa tartankii iyo welibana ololihii doorashooyinkii dowladaha hoose ee degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Doorashadaasi ayaa waxay ahayd mid ay ka qayb qaadanayeen musharaxiin fara badan. Guud ahaanba marka gobolka Awdal laga idhaahdo ay tiradoodu dhammeyd 448 xildhibaan, kuwaasi oo Boorama intii u tartamaysay ay ka noqonayso 147 musharax oo u taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasi oo looga baahnaa in ay soo baxaan 21 xildhibaan oo keliya. Doorashadaasi ayaa waxay ka kala tartamayeen musharaxiintu laba xisbi iyo shan urur siyaasadeed, oo markii dambena hay soo baxeen saddex urur siyaasadeed. Intii lagu jiray tartankii ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee degmadani Boorama ayaa musharaxiintu waxyaabihii ay soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa intii lagu jiray ololahaasi inay shaqala-aanta dhallinyarada ku habsatay wax ka qaban doonaan, sidoo kale inay wanaajin doonaan bilicda magaalada Boorama, in ay horumar ka samayn doonaan dhinacyada jidadka iyo waddooyinka magaalada Boorama, iyagooba qaarkoodna ay ka dhiganayeen in ay samayn doonaan, in ay wax ka qaban doonaan dhinaca tahriibta.
Anigu waxaan u taaganahay dhallinyarada inaan fangareeyo, waxbarashada ka caawiyo, horumarka ka caawiyo. Waxaan ogahay maamul xumada ka taagan gobolka, deegaan xumada, bulaacadaha, khashinka, waxaayoo dhan baan u taaganahay anugu.
Insha Allah haddaad iigu codaysiin oad iigu hilisiin codkiinna, waxaan rajaynayaa dumarka Somaliland iyo gobolka Awdal inay isbeddel ballaadhan ay arki doonaan.
Waxaanu wax badan ka qaban doonaa, haddii Ilaahay nagu sugo, inaan garoonka ku soo celino garoon kubadeed, magaalada ay bilic yeelato.
Waxaa ugu muhiimsan magaaladeenna oo duuduuban inaan ballaadhinno oon kala bixinno suuqa oo hal meel oo keliya ah, inaan suuqyo badan samaysanno oon magaalada hareeraheega ku faafno, oo danta guud beeraha laga saarayo ee dadka gaarkii gaar ahaantooda u isticmaalayaan aynu dantii guud ku soo celinno.
Sida faa'iidada ugu jirto, sida lambarka halkaa ku qoran, hadduu Ilaahay idhaahdo, inta badan waxay dadku ku ololeeyaan waxbaa qaban doonaa aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan laakiin u sheegayaa inaanan marnaba ugu ballan qaadaynin waxaanan u qaban doonin. Laba arrimood wax ka qabanaya halkanaan ka caddaynaya. Labada arrimood waxa weeye shaqala'aanta dhallinyarta ku habsatay iyo bilicda magaalada. Labadaa qodob baan doonaya inaan wax ka qabto hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aad uga soo hor jeednaa oon diidannahay in la joojiyo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda.
Haddaba doorashadaasi golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee degmooyinka dalka, warkii aanu sii deynay markii maanta oo kale ay dhacday doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay, warkaasi oo inoo akhriyay habeenkaasi wariyihii hore ee telefishinka Rayo, Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi, ayaa wuxuu ahaa sidani.
Waxaa saaka waa berigii guud ahaanba dalka Somaliland dadweynuhu ay u dareereen codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo safaf dhaadheer u galay sidii ay codku bixin lahaayeen goobaha codbixinta. Waxaa saaka si rasmiya codkiisa uga dhiibtay xarunta shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo codkiisa halkaa ka dhiibtay. Isla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagoo codkiisa ka dhiibtay deegaanka Lughaya ee dhowaan ay shaqaaqadu ka dhacday. Wararkii doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa warbixin kooban ku eegi doona wariye Ibraahim goobo fara badan oo ay maanta soo mareen iyo sidii loogu howlanaa iyo sida ay dadku ugu bislaadeen hanaanka doorashooyinka.
Iyadoo guud ahaanba ay maanta ka bilaabantay dalka Somaliland doorashada musharaxiinta golayaasha deegaanka ee lagu soo dooranayo dowladaha hoose ee dhammaanba degmooyinka ku yaala gobol lixda gobol ee ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa sidaasi la mid a magaalada Boorama saaka xilli hore isugu soo baxay dadweynaha ku dhaqan halkaasi. Qof kasta waxa uu tegayay goobta ugu dhow, taasi oo la sheegay in habeenkii xalay ahaa dadka qaarkood ay u sii hoydeen goobaha laga codbixinayo. Saaka subaxdii hore ayaa waxaa la arkayey dadweynaha oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha laga codbixinayo, kuwaasi oo u kala qaybsanaa laba qaybood oo isugu jiray howlwadeennada iyagu ku shuqulka leh, shaqaalaha komishanka iyo howlwadeennada goobta, iyo dadweynaha oo iyaguna safafka ku jiray oo codaynayay. Habsami u socodka doorashooyinka musharaxiinta golayaasha deegaanka ee maanta ka dhacaysa guud ahaanba dalka ayaa magaalada Boorama waxaad dareemaysaa in loo bislaaday hanaanka doorashooyinka, taasi oo aad arkaysay in safafka lagu jiro marmarka qaar dadka waaweyn ama waayeelkaa iyo welibana dadka camoolayaasha ah horey laysku sii dhaafinayay, iyagoo oo dhallinyaradu xagga dambe ka maraya. Nidaamka safafka ayaa sida uu dhigayay waxaan ku arkaynay inay dadku laba qaybood u kala baxayeen, iyaga oo laba saf oo dhaadheer oo rag iyo dumar u kala baxayay. Markii aanu ka dhex baxnay magaalada Boorama ayaa waxaan u kicitinnay safar dhinaca iyo galbeed bari ee magaalada Boorama. Waxaa noogu soo horreysa oon halkaasi kusii marnay goobta dugsiga Sheekh Yuusuf, halkaasoonu ku aragnay dadweyne fara badan oo iyagu isugu soo baxay sidii ay ugu codayn lahaayeen goobtaasi. Waxaa halkaasi ku sugnaa ciidan fara badan oo ammaanka sugayey, iyadoo aad moodayso in dadku marmarka qaar ay cadceedda ka daaleen oo safafka uu ku imanayay waxoogaa khalkhala. Waxoogaa waan dhaafnay, waxaananu gaadhnay deegaanka Gorayo Cawl, halkaasi oo ay yaaleen sanaaduuqda looga cod bixinayey. Waxaa halkaasi isugu yimiday dhammaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gorayo Cawl iyo inta hoos timaada. Sidoo kale degmadii kusii xigta ee Shirwac Lagubaani ayaa iyadana waxaanu ugu tegnay dadweynaha oo safaf ku jira, kuwaasoo ay u shaqaynayaan howlwadeennada Komishanka Doorashooyinka Qaranka uga wakiilka ah doorashooyinka iyagu saaka halkaasi ka socday. Goobta codbixinta ee aad soo gasho ayaa marka ugu horeysaba waxa ay shaqaalaha halkaasi ku sugan kaa eegayaan inaad khadka farta ku leedahay. Haddii aanad ku lahayn, waxaad qoraysaa magacaaga, kadibna waxaa lagu dhiibayaa warqadda codaynta, adiga oo meel qarsoodiya inta aad la gasho soo calaamadaynaya cidda iyo xisbiga aad doonayso. Magaalada Boorama ayaa waxaa ku hardamaya tiro 147 musharax, kuwaasi oo loo baahan yahay inay soo baxaan 21 musharax oo keliya.
Waa tahay daawadayaal, kadib haddaba markii ay doorashadaasi dhacday ayaa isla maalintii ku xigtay ee bishu ahayd 29 waxaa gebi ahaanba lasoo xereeyey sanaaduuqdii doorashooyinka lagu codeynayay ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Boorama. Halkaasi ayaa maalintii ay soo xeroodeen xarunta guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaabkii ay u dhacday doorashadaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi kasoo muuqday qaar ka mid a musharaxiintii iyagu u tartamayey doorashadaasi golaha deegaanka, iyagoona muujinaya rajadooda oo aada weyn.
Maanta waxaa magaalada Boorama soo gaadhay xarunta gobolka Awdal sanaadiiqdii codaynta ee lagaga codeynayay guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaa warbixin siiyey telefishinka caalamiga Royal TV qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu u tartamayay doorashada golaha deegaanka oo ka waramay dareenka ku aadan sida ay doorashadii qabsoontay shalay u arkaan iyo rajada inta leeg ay ka qabaan inay soo bixi doonaan.
Allahu calayhi wasalam. Anugu waxaan ahay xildhibaan ka sharxan ururka Ummadda, nambarkiisuna yahay 112. Doorashadu horta duul ahaan way roonayd, laakiin anugu waxaan joogay laydhaa goobta Jirjir laydhaa, Jirjir 1 iyo Jirjir 2. Labadaa meelood waxaa ka dhacay corruption caddaana ka dhacay, kaas oo xildhibaanadii kale ka tartamayey aanan cidina keergaraynin, kaadhashoodana dadka laga ururinayey, ilaa xildhibaanka Dhegaweyne laydhaa ee 106kaa mooyaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ladhaa Mustafa Maxamed Xasan, kuna magac dheer Xayte, waxaan ku qabaa gobolkayga iyo shacbigayga rajo aad u weyn. Ama ma ihi nin ololey ku galay lacag, laakiin waxaan ahay nin ku galay dhalinyarnimo kuna guulaystay. Waxaanan aniga kaliya intay anigu aan ku soo bixin qabiil, waxaanan ahay ninka koowaad ee ku soo baxaya insha Allah natiijada nin qaran ah.
Insha Allah haddaan ahana xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Wadani, aad baan rajo fiican baan qabnaa, waxaana rajaynaynaa inaan guulaysano. Khaasatan waxaan aad ugu hambalcelinayaa cid kastoo aniga ii codaysay.
Kulley anuu magacaygu yahay Saleebaan Xasan Xadi, kana sharaxaan xisbulxaakimka. Inkastoo aan xiiqsanayo maanta dadaal badan iyo hawl badan oo aan soo galnay awgeed codkayga aan si fiican loo fahmayn, haddana waxaan doonayaa un halkan inaan ka caddeeyo, hadduu Ilaahay idhaahdo, anigoo nambarkaygu ahaa 318, inay rajada aan qabaa ay tahay 90%. Haddaan 100% idhaahdo waxay noqonaysaa khalad oo wixii oo dhan ba anaa qaatay, laakiin 90% waxa weeyaan waan filayaa inay natiijadaydu meel fiican soo gaadho. Aan degmadana kulley waxaan filayaa cid igu soo dhow maahina inaanan cid iga sarrayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaanba taageerayaashaydii baan horta hambalyo u dirayaa. Runtii doorashadii si guula ayay ku dhammaatay, si farxad leh, si deganaanshaa, si aynay dhibaata ku jirin. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad baanu nugu rajo weynaa inaan ku guulaysanayno. 80% baan odhan karaa, waa in laisma macaashsiiyo mogta. Markaa waxaan odhan karaa inaan aad iyo aad aan ugu rajo weynaa inaan guulaysano.
Anigoo ah Sheekh Bade Muuse Gaafane, Musharax Bade Muuse Gaafane Camir, waxaan ku qanacsanahay natiijo kasta oo soo baxda oo u dhacda sidaan ugu ognahay insha Allahu tacaala, aan dadka shiki gelin doonin. Qolada komishinkana waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala inay cadaaladda iyo wixii soo gaadha si xaqa ugu dhawaaqaan insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka shaqeeya ururka mucaaradka ee Ummadda, maantana ay tahay maalintii natiijadii iyo codadkii soo baxeen, guul weyn baan u rajeynaya dadkayga iyo taageerayay iyo dadaalkii xoogga ay galeen. Waxaa kaloo jira khaladaad fara badan oo ka dhacay magaalada gudaheega oo fadeexada aanan u qalmin doorashada ah, laakiin anu waxaan ku rajo weynahay intaa doona aan helay in xalaala ayaa i codaysay. Marka waxa weeyaan kol haddii nabadgelyo lagu dhamto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inkastoo xaggan galbeedka laga soo sheegay meelo badan oo la iska xidhay, magaalada gudaheeda fadeexada waaweyn ay ka dhaceen, sanaaduuq si sharciga ka baxsan ba loo isticmaalay baa jira. Qof xaaraan ku soo baxayna xaaraan cid ku maamuli maayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyare, telefishinka Rayo, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Raadraac oo xasuuso oo keliya. Innagoo qodobkaasi sii daba soconnaa ayaa maalintaasi waxaa ka warbixiyey isaguna gebi ahaanba sidii loo soo codeeyey iyo sidii sanaaduuqda loo soo xereeyey iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee ay wateen guddidii komishanka doorashooyinka, guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolkani Awdal, Cabdirashiid Xirsi.
Gobolka oo ahaa 256 goobood oo ahaa afar district, maanta maasha Allah anu joogno labaad bisha 29-keedii.
Doorashadii shalay ka dhacday si wanaagsan ayay u dhacday, Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa maamulka gobolka oo si weyn shalay tole ilaa maanta doorashada ilaa maanta nagala taagnaa, meel kastoo wax uga baahanaa naga caawinayay, hadday ciidan noqoto, hadday kale noqoto, isaga xataa dhashay calaa goob. Marka qaarkood waxaa dhacaysa goobaha qaarkood isagoo nagala soo hadlayay wixii kasoo kordha noo soo sheegayay, waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada oo runtii hawsha haddayna la'aan haddayna igu jirin aan waxa ka qabsoomeenna, wax mahadnaq baan baan jeedinayaa. Alxamdulilah, iminka waxaan la hadlay afartii degmo gobol ka koobnaa oo Lughaya, Zaylac, Baki iyo Boorama joognaa caasimadiya. Sanaaduuqdii si nabadgelya usoo xiroodeen, wax carqalado ilaa iminka jirtaana ma jirto. Sanaaduuqdii degmooyinka kusoo xiroodeen, waxaa la xidhay guddoomiyaashii degmooyinka ee komishanka u joogay, waxay soo sheegeen in dhammaan sanaaduuqdii ay si nabadgelyaha usoo xiroodeen.
Waa tahay daawadayaal, haddaba markii loolanka iyo tartanka iyo codayntaasi ay soo dhacday kadib ayaa intii lagu guda jiray doorashooyinkii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee dalka ayaa waxaa liiska hordhaca ah ee musharaxiinta iyagu ku guulaystay ololihii doorashadaasi waxaa la soo saaray maalintii ay taariikhda ku beegnayd 3dii bishii Disembar ee sanadkii 2012-kii. Haddaba habeenkaasi warbixin aanu sii daynay oo ku saxaabsanayd tirada musharaxiinta soo baxay iyo xisbiyada ay kasoo kala baxeen, waxaa warkaasi habeenkaasi noo akhriyey wariyihii hore ee telefishinka Rayo, Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Iyadoo labadii cisho ee ugu dambeysay si weyn looga sugayay guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ku dhawaaqista musharaxiinta ku guulaystay xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Boorama, ayaa saaka waaberigii waxay dadweynuhu ku waabariisteen liiska ku guulaystayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ee 5ta sane ee soo socota iyo sida ay ugu kala guulaysteen xisbiyada iyo ururada siyaasadeed oo tartan adag ku dhex maray golaha deegaanka degmada Boorama. Guud ahaanba musharaxiinta ku guulaystay xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa 21 xildhibaan ah. Waxaa kaalinta koowaad galay xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuna guulaystay 7 mudane, halka xisbiga Wadani oo galay kaalinta labaad uu ku guulaystay musharaxiin dhan 4 mudane. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa wada galay xisbiga New UCID iyo urur siyaasadeedka Ummadda oo min helay 3 mudane, halka kaalinta afraad uu ku guulaystay urur siyaasadeedka Rays oo helay 2 mudane. Kaalinta shanaadna waxaa wada galay urur siyaasadeedka Dalsan iyo Xaqsoor oo min hal mudane helay. Musharaxiinta ku guulaystay golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa ay kala ahaayeen Maxamed Maxamuud Faarax Cali Dheerayste, Ummadda; Cabdiqani Daa'uud Qalinle, Ummadda; Sahre Axmed Cabdilaahi Xirsi, Ummadda; Maxamed Axmed Ibraahim Cige, UCID; Xasan Miigane Rayaale Nuur, UCID; Sharmaarka Cabdi Miicaad Kule, UCID; Cabdi Cismaan Dhegaweyne, Kulmiye; Saleebaan Xasan Xadi Kaahin, Kulmiye; Siciid Muuse Xoosh Rooble, Kulmiye; Ibraahim Axmed Liibaan Gadiid, Kulmiye; Cabdiwahaab Bashiir Cumar, Kulmiye; Abubakar Faarax Cabdilaahi Fariid, Kulmiye; Xasan Maxamuud Cumar Faarax, Kulmiye; Axmed Maxamuud Cadoosh Aadan, Dalsan; Xasan Axmed Caynaan Bookh, Rays; Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Rays; Cumar Maxamuud Jimcaale Buraale, Wadani; Bede Muuse Gaafane Camir, Wadani; Maxamed Aadan Muumin Kacab, Wadani; Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale Kaahin, Wadani; Mustafe Maxamed Xasan Labaqaydle, Xaqsoor. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa ahayd mid xiise iyo xarakaad leh, islamarkaana dadweynuhu si fiican ay uga qayb qaateen maalintii codbixinta. Hase yeeshee, waxa ay weli dadweynuhu ka dhursugayaan saddexda urur ama xisbi ee ku guulaysan doona 10-ka sano ee soo socota xisbiyada dalka. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Rayo.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasina waxay ahayd liiska ka soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama 21-kii looga baahnaa, tartankaasi oo ahaa mid dhex maray 147 musharax oo ka kala tartamayey laba xisbi qaran iyo shan urur siyaasadeed. Haddaba maalintii ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2012-kii ayaa waxaa loo dhaariyey xilkaasi inay la wareegaan 21-kii musharax ay ku guulaystay inay iyagu noqdaan xildhibaanada golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee dalka. Haddaba munaasabadii dhaarinta oo ka dhacday xarunta gobolka Awdal ee maxkamadda gobolka ayaa waxaa habeenkaasi aanu warka kusii daynay warar kala duwan oo la xidhiidha munaasabadaasi. Qaybo ka mid a warkaasi oo uu soo jeedinayay weriyihii hore ee telefishinka Rayo, Daahir Maxamuud Xadi, markana daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Raya TV, waana xilligii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay halka inaad ka daawataan. Wararka oo aan idiin hayna caawana qodobada ugu doorroon waxaa ka mid ah: Munaasibad iyadoo lagu dhaarinayay xubnaha cusub ee lagu soo doortay dhowaan golaha degaanka ayaa waxa ay ka dhacday oo lagu qabtay oo madax sare oo gobolka ka tirsan iyadoo ay ka qayb galeen xarunta maxkamadda degmada ee magaalada Boorama. Wararka kale dibadda aan ku haynana waxaa ka mid ah isaguna saraakiisha iyaguna la yidhaahdo FBI ee sirdoonka ee waddanka Maraykanka gudaha qaabilsan ayaa iyaguna waxay soo saareen warbixin iyadoo ka hadlaysa dad caadaystay xatooye inay ka sameeyaan baraha internetka ee waddanka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxa ay ahayd wararkii oo kooban qodobadii ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Sidaa horeba u dhagaysateen, xubnaha cusub ee dhowaan lagu soo doortay ee dadku ay ka soo doorteen ururada kala duwan ee iyo xisbiyada toddobada ahaa ayaa maanta waxaa lagu soo ururiyey loona qabtay munaasabad lagu dhaarinayo oo lagu qabtay xarunta degmada maxkamadda ku taala ee magaalada Boorama, iyadoo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan ay ka qayb galeen. Warar umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey oo halkana inoogu haya Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbi.
Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh uguna shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad ka qaaday.
Maanta waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolkan Awdal, si rasmiya loo dhaariyey xildhibaanadii cusbaa ee u soo baxay doorashadii 28-ka Noofembar ka dhacday guud ahaanba dalka oo dhan. Xildhibaanada cusub ayaa ah kuwa lagu dhaarinayay maxkamadda gobolka Awdal, iyagoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda maxkamadda gobolka Awdal. Xildhibaanadan cusub ee lasoo doortay ayaa ah kuwa kasoo kala baxay laba xisbi qaran iyo shan urur siyaasadeed. Haddaba xildhibaanada cusub ayaa waxaa loo dhaarinayay in 5ta sano ee soo socota ay howshooda ay u gutaan si ku jirto sinaan iyo cadaalad. Ugu horeyntii munaasabadii xildhibaanada cusub lagu dhaarinayay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolkan Awdal, mudane Cabdiraxmaan Rooble Bare, oo halkaasi xildhibaanada uga soo jeediyey qodobo badan oo ku wajahan xilkooda.
Go-aanka guddiga doorashooyinka gobolka Awdal iyo ansixinta xildhibaanada ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Maxkamadda gobolka Awdal markay aragtay codsiga uu soo gudbiyey xafiiska doorashooyinka ee gobolka Awdal ee kuna codsanayo in loo ansixiyo ama maxkamaddu u ansixiso xildhibaanada ka soo baxay ku guulaystay doorashada dalka ka dhacday 28-kii bisha 11aad 2012 gobolka Awdal iyo degmooyinka uu ka kooban yahay oo kale ah degmada Boorame, degmada Saylac, degmada Lughaya iyo degmada Baki.
Kadib waxaa la gudagalay muhiimadii loo qabtay munaasabadan oo ahayd in la dhaariyo xildhibaanadan cusub ee usoo doorteen bulshada ku nool magaalada Boorama. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday badhasaabka gobolka Awdal, Axmed Xaji Sidci, oo hoosta ka xariiqay in xildhibaanada cusub ay u sinaadaan dadkii codka siiye iyo intii aan siinba.
Gobolkiina iyo degmadiina hawsheeda waxaa maanta inoo ansaxmay ansixintii iyo dhaartii laydin dhaariyey inaad ummaddiinna, ummadda idin soo dooratay, kii ku soo doortay iyo kii aan cod ku siinba, maanta waxaad u tihiin dhex baad u tihiin idinka. Waa nin waliba kii mucaaridka ku ahaa iyo kii muxaafidka u ahaaba xildhibaan buu yahay. Waxaana laydinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna aanu idinka baryaynaa inuu idinku garab galo ood noqotaan kuwii isbeddel wanaagsan ee ummadooda u sameeya.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyare, telefishinka Rayo, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Daahir Maxamuud Xaddi, wariyihii hore telefishinka Rayo, oo soo jeedinayay warka ku saabsan munaasabadda dhaarinta xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka degmada Boorama loo soo doortay, oo uu ka soo warramayey weriye Maxamed Sharbiyare. Wararkaasi kala duwan waxaad weli ku daawanaysaan barnaamijka Raadraac ee telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV. Wakhtigoo inagu soo gaaban awgeed, haddii laha idhaahdo toddobaadka dambena waxaad kula socon doontaan qaybo kale oo ka mid ah isla doorashooyinkaas golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee dalka ee ka qabsoomay gobolkani Awdal. Balse markani, iyadoo wakhtigu inahayo awgeed, waxaan ciyaarayaa qaybihii suugaantay aynu kusoo gebagabayn jirnay barnaamijkeenani. Caawana waxaan idiin hayaa daawasho wanaagsan.
Muraaya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Muraaya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mafsudo, manka jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mafsudo, manka jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye? Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye? Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Ma ogtahay runtii maxaanow adiga muxiibadaadii ana lawalba hare. Ma ogtahay runtii maxaanow adiga muxiibadaadii ana lawalba hare. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waye? Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waye? Ma Maxadto ka marmi waye, ma naftaadi jiidato meel kale arki weyde, ma qalbigaad maxadto ka marmi waye.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan codkii baxsanaa ee fanaanada caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale oo habeenkani caawa ah gebagabo u ahayd barnaamijkeena Raadraac. Barnaamijka habeenkani caawa aynu kusoo raadraacaynay dhacdooyinka kala duwan ee la xidhiidha wararka ku kaydsan haamaha Raya TV ayaa waxaanu uga hadalnay qaybo kala duwan oo ka mid ah xilligii ay dhacayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee dalka, idagoo aan idiin ballan qaadnay in toddobaadka dambena qaybo ka mid ah isla doorashooyinkaasi gobolkani Awdal aanu idiin soo tabin doono. Waxaan ugu dambayntiina idinku sii dhaafi lahaa barnaamijka Raadraac xasuuso oo keliya. Intaas habeenkani caawa waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Raadraac oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka habeenkani caawa waxaa idiin soo saaray islamarhaantaana idinla socodsiinayey waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa oo qaybaha farsamada igala qayb qaatay waa Axmed Diiriye Ceeltire. Tan iyo intaanu dib dambe ugu kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah, inta ka horeysa dhammaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.